Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ka bilaabay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo haya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhabo ayaa halkaasi waxa uu ka bilaabay kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo xilligan muran badani uu ka taagan yahay. Shariif Sheekh Axmed ayaa xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed shalay kulan kula qaatay madaxweynaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa la filayaa inay kulan la qaataan qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ay kala hadli doonaan xaaladda dalka iyo marxaladda kala guurka ah ee doorashooyinka. Safarka Shariif ee uu ku tegay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ku soo aaday xilli shalay musharaxiinta mucaaradka ay soo saareen war murtiyeed ku aadan arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkii dambe ay ka muujinayeen walaac xoogan. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka ka taagan doorashada madaxweynaha ee la filayo in dalka ay ka dhacdo horaanta sanadka soo socda ee 2021, waxaana hanaanka loo maraya doorashadaas ka biyo diidan musharaxiinta xilka madaxweyne ku midaysan. 12 musharax ayaa ka soo horjeestay guddiyada doorashada oo ay magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya. In muddo ah waxaa soo socday khilaafka hanaanka doorashada, iyadoona kalsooni darro ay ka muujinayaan mucaaradka ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya. Dad badani waxay isweydiinayaan sida ay noqon karto tallaabada kale ee hore loogu qaado dhanka doorashooyinka.
Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in dagaalka Tigreyda inuu galay wejigiisii saddexaad ee u dambeysay, ciidamadiisuna ay wadaan dagaal ballaaran oo ay ku qabsanayaan caasimadda deegaanka Tigree ee Maqale. Wuxuuna Abiy sheegay in ciidamadiisu inuu ku amray dagaalka in ay galaan si taxadar lena, inay qaadaan wax kasta oo ay ku yarayn karaan khasaaraha dagaalkaasi ka soo gaari kara shacabka rayidka ah ee magaalada Maqale ku nool. Jabhadda Xoraynta Shacabka Tigree ee TPLF oo gacanta ku haya magaalada Maqale waxay sheegeen in dagaalka ay sii wadaan oo ay marnaba ciidamada Abiy isku dhiibaynin. Qaramada Midoobay waxay ka digtay suurtagalnimada dembiyo dagaal inay ka dhacaan magaalada Maqale inta uu dagaalku socdo. Hadalkan Abiy Axmed ka soo yeeray ayaa ku soo beegmaya kadib markii uu dhammaaday saddexdii maalmood ee ay dowladda u qabatay xoogaga TPLF in ay si nabada dowladda isugu soo dhiibaanna. Boqolaal qof ayaa lagu soo warramayaa inay dagaalka afarta toddobaad ka socda deegaanka Tigree boqolaal qof ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ka qaxeen guryahooda, xilli ay ciidamada Itoobiya qabsadeen magaalooyin badan oo ku yaala deegaanka Tigree. Madaxda maamulada Galmudug iyo Puntland ee gobolka Mudug ayaa ka shiraya ama ka shiray sicir barar xooggan oo ka jira magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Shir ay mas-uuliyiinta maamulada Puntland iyo Galmudug ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa looga hadlay xoojinta wadashaqaynta amniga guud iyo ka tashiga sixirka lacagta shilinka Soomaaliga ah oo sare uu ka weyn laga dareemayey maalmihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiintan ayaana waxay sheegeen in si wadajira wax looga qaban doono wixii amniga lidi ku ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan ayaa sheegay in kulankan ay muhiimadiisa ahayd in wax laga qabto sarifka lacagta shilinka Soomaaliga ah oo meel sare gaaray maalmihii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo, islamarkaana waxa uu tilmaamay in guddoomiyaasha labada gobol ay la kulmi doonaan sariflayaasha lacagta.
Waxaa kaloo lagu soo qaaday waxyaabaha ka mid ah, maadaama Gaalkacyo maanta ay marayso sarifkii meel xun uu marayo oo xaaladii 5 milyan iyo xoogaa uu marayo, in si wada jira looga shaqeeyo in sariflayaasha labada dhinac kulamo labada maayar ay la yeeshaan, looga wada shaqeeyo in dadka danyarta ah oo dabaqadda hoose ah loo wada naxo oo sarifkaas hoos loo dhigo, in aana ummadda lagu tacadin iyo dhacdooyinka miyiga ka dhacdhacaya si wada jira in looga soo wada jeesto.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa sare u ka xoogan waxa uu ku yimi lacagta shilinka Soomaaliga ah, iyadoona raashinka qutulduruuriga uu qiimihiisu batay, taasoo shacabka ku dhaqan gobolka Mudug ay dhowr mar oo hore cabasho ka muujiyeen.
Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada dowladda federaalka ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Calays ayaa ka soo warramay magaalada Beledweyne.
Howlgalladani saaki aroortii hore ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka sameeyeen xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan halka loo yaqaano Bacaadaha, ayaa imaanaya kadib markii habeenkii xalayto weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fadhiisan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin xaafadaasi. Weerarka ayaa wuxuu ku bilowday jug xoogan, waxaana xigay rasaas xoogla ay isweydaarsanayeen kooxihii dagaalamayay, inkastoo xilli habeen ay ahayd saqadhexe aan la ogaan karin khasaaraha kala gaaray labada dhinac. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne oo qadka isgaarsiinta aana kula xiriiri dhowr jeer ayaana ku guulaysanin si aan wax ugu weydiiyey weerarka iyo khasaarihii ka dhashay. Ma aha markii ugu horreysay weerar caynkan oo kale ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku soo qaadaan fariisan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne. Weerarka ayaa noqonayay kii labaad ee muddo isbuuca gudihi ay ku soo qaadaan fariisan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Beledweyne. Weerarkan ayaa imaanaya xilli dhowaan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, lagu soo gabagabeeyey kulan ay yeesheen laamaha ammaanka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamada dalka Jabuuti ee qayb ka ah howlgalka AMISOM, ka oo loogu hadlayay in la qaado weerar ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taa oo la filayo inay ka dhacdo dhowaan doorashada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, oo qaar ka mid a xildhibaanada deegaan doorashada ay tahay ay soo gaareen magaalada Beledweyne maalmihii ugu dambeeyey. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa lagu sheegay in ciidamada nabad sugidda Galmudug, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, inay ka hortageen qarax miino oo ay soo abaabuleen Al-Shabaab kadib howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo oo ciidamada kala duwan ee Galmudug ay ka sameeyeen magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale ciidanka nabad sugidda Galmudug ayaa gacanta ku dhigay ruuxii sida qaraxaasi, isagoo qorsheynayay inuu isku qarxiyo shacab aan waxba galabsan. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in ciidanka ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo kaashanaya shacabka caasimadda inay heegan ugu jiraan inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka qorsheynayaan inay ka fuliyaan deegaanada Galmudugga. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. U diyaar garooba wararkii dibadda. Donald Trump ayaa sheegay inuu ka tegayo Aqalka Cad ee Maraykanka haddii Joe Biden si rasmi ah loogu caddeeyo inuu yahay madaxweynaha xiga ee Maraykanka. Madaxweynaha ayaa diiday inuu aqbalo guuldaradii ka soo gaartay codbixintii 3da Nofembar, wuxuuna saxaafadda u sheegay Khamiistii inay adkaan doonto in laga oggolaado. Waxaa kale uu mar kale ku celiyey sheegashooyin aan caddayn lahayn oo ah musuq maasuq codbixineed. Master Biden wuxuu ku hogaaminayaa Master Trump 306 cod, halka uu helay 232 cod, iyadoo la raacayo nidaamka ergada doorashada ee lagu soo xulayo madaxweynayaasha Maraykanka. Tirada ayaa aad uga badan 270 oo ah intii loo baahnaa in lagu guulaysto. Master Biden ayaa sidoo kale hogaaminaya codbixinta dadweynaha in ka badan 6 milyan. Ugu dambayntiina maxkamad ku taalla Kanada ayaa xukunka ka khafiifisay nin sanadkii 2017 weerar ka fuliyey masjid ku yaala magaalada Quebec. Alexander ayaa sanadkii hore lagu xukumay laba goor oo xabsi daa'ina kadib markii uu lix qof ku dhex dilay masjid, halka shan kalena uu si xun ugu dhaawacay. Maxkamadda ugu sarraysa Quebec ayaa laashay xukunkaas oo ay ku tilmaantay mid arxandarra ah oo aan caadi ahayn. Go'aanka maxkamadda ayaa ka dhigan in ninkan la sii dayn doono 25 gudahood, halka markii hore uu xabsi ku qaadanayay 40 sano.